Hooyo, dadka wax ku ahay waxaa waaye dadkii shaashadaha isoo dhigay, isharfay, dadkaasaa jeclaa. Magacyada soo qora daaribti, laakiin weji alaya male. Aan dadkii wax shalay iga dhigi lahaa qiimahooda aqaanaa. Qof kale caan, qofka caanka hadda ma ii barano.
Wallaahi bilaahi.
Aniga nin ragga waxaa waaye waa inuu qool yeeshaa.
Manaan caan ahayn
Qoolkaygana waxaa waaye hal afaan aqaanaa, hal luqadaan ku hadlaa, ma lala gambado waxyaabaha qaarkood. Qof caan ah waa kugu risaaqi karaa inaa follow baa ku dhaho, laakiin inta kuguma keeni karo, views ma hayo. Haddii aad Views las crash.
Bes.
Wabillahi tawfiiq. Hooy, inaa hal mar niikiyaa rabaa.
Naga dhaaf. Naga dhaaftee.
Ma hal mar niikinaa. Ah, bes aa lisoo qoraa, bes aa ku nafisay. Een maama, hay adin maxaa lee, maxaa lee? Ani meeshan gift uma soo korin, maamadana gift uma soo korin, hambalyada u soo kornay.
Waa kii
Inta qof ee maamada gift u dirtay, sharaf iyo karaamo, sharaf ay leeyihiin noolaada. Laakiin muhiimadeena maaha gift. Maamada waxaa waa inaan farxadda la qaybsano. Intaan xataa hadda wallaahi ceebay igu tahay inaan inta maamada la hor imaado, laakiin in ka badan insha Allah aan ku rajeyna way macaan.
Maya, maya, waan baashaalaynaa, waan baashaalay. Aniga waa la yaqaanaa, TikTok waa laiga yaqaanaa. Giftina inaanan ka cunin, giftina cid iiga dirin, game soo dhajisan, cumaamad dhajisan. Waxaa xataa laysoo diro inaan dib u celiyo oo aan u celiyo qolalka lagu sadaqadaysanayo, qof baahan ama qof lagu tabaracayo. Ha u bixin. Inoo wad sheekada, inoo wad hore, inoo wad. Ma soconaa?
Okay, Hooyo, hooyo, meeshan horta
Ah, ah. Soconaa. Ah, ah.
Hooyo, horta been kuma sheegayi. Aniga dadka fuusta xalay markaa leebkaan saarnaa.
Waxaan arkayay sawiro adiga iyo Ridwa arooskeena aamiin lagu soo duubay. Anna waxaan u qoray cahanka habarteeda kata inanteeda ma
Maama, midaa kuu sheegaa. Halo, halo.
Eh,
Halo.
Hee.
Sug codka.
Waa ku maqlayaa.
Haay, waxaa ku dhaha mataqaanaa? Ah, maama, waxaa ku dhahay nolosha kuma ciisho. Filterka masaarna caawa iska hambalyeynayna, hadhowdaa filter saarnaa. Mideeda kale maamo, waxaa waaye horto intaan inka badanaa mudan tahay calanka. Sheeg Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay sharafi karaa meel walba dunida joogto. Waxaa waaye qof walba qiimihiisu yaqaanaa. Ani ummadda Soomaaliyeed, aniga inaan qabiil aqoonin waxaa kugu daacade oo igu wallaahi igu bilaahi, anigoo awoodo inaan calanka Soomaaliya ay dhan kasoo dhigo, aniga ma jecli. Waa inaan dad u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Calanka intaa kugu soo sawiray ummadda Soomaaliyeed calankooda waa kuwaas. That means waxaa waaye wax qabiil lahayn ka jirin.
Maasha
Ma fahanteen?
Maasha Allah.
Waxaa waaye qof walba waa inaa u cadaalad fartaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed way israbtaa, laakiin ummaddi Soomaaliyeed hooy way israbtaa, laakiin dowladda ayaa hooy isfahansaneen.
Siyaasi baa kala
Ma fahanteen? Ah, siyaasa kala geeyey, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay meel walba dunida ka joogaan, saana noqon hal mar. Wax naga wanaagsan ma jiro, wax naga fiican ma jiro, wax naga ixtiraam ma jiro. Ya.
Yar sugooyo.
Wax keliya oo kala wado waxaa waaye.
TikTok baan joognaa. Waar TikTok baan joognaa, social media joognaa. Waxaan arkayay dad badan oo wax aan fahansanayn. Halkan waa media, mediana isdhexgalka wax kaga qurux badan ma jiro. Nin weliba isaga oo tiisa wata. Miidiyaha cuqdad male. Miidiyuhu waxa weeyaan waa shayga keliyaata ee xataa markay Soomaalinimo noqoto laga duulo. Anigu waxaan idin leeyahay dhalinyarada, nin walowba mowqifkaaga iyo dowladnimadaada iyo waxaad aaminsantahay aaminsanow, laakiin intaad media joogto waxaad isku daydaa noo qabiil si aad u qurux badnaato. Weliba waxaan si adag ula oon si adag ula hadlayaa oon si adag ula hadlayaa dhalinyarada ka soo jeeda dalkayga. Dhalinyarada dalkayga ka soo jeeda waxaan leeyahay, war hooyo, Somaliland baa inaga badan, bliis soo noqda, waan idin baryayaa. Hooyo, dhalinyaradayda waxaan leeyahay calanka saddex midablaha ayaa inaga badan, soo noqda, waa fogaateena hooyo, soo noqda, soo noqda oo kaalaya ayaan leeyahay dhalinyarada Somaliland.
Aan sideedii ku noqono, soo noqda hooyo.
Maamo, waxaa waaye dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa hal mid ka mideeyana. Waa anaga dadka aan rabno inaan toosinino. Waxaa waaye dadka ummadda Soomaaliyeed way israbtaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dhib iyo rafaad iyo khabiilan dilaayo. Ma fahanti? Ummadda Soomaaliyeed, maamada hadda hadalkeeda dada qalad u fasirinayo. Maama, soo noqda calaasha maxaa ka wadaa?
Calaashaan waxaan ku kala dhimanay oo dhalinyarada iyadu ku kala dhimatay doorashooyinkii. Markaa soo noqda baan leeyahay. Awlaadul Caasima ku soo noqda, Hargeysa waaw ku soo noqda. Ciyaal waxaan leeyahay, ciyaal caasima soo noqda baan leeyahay. Doorashooyinkii baa aan ku kala dhimanay oo dhalinyaradu ku kala dhimatay. Markaa soo noqda, soo noqda.
Dada intaas hadda ka laakiin waa lii cadeeyey.
Sidii
Maamada waxay ka wadaa soo laabta, Qabiilka kasoo laabta, aan wada Xamar noqono waaye.
Ciyaal Hargeysa, ciyaal Hargeysa.
We love you dhammaantiina. Maama, mideeda kale horta wallaahi sida xal uu soo jeedo, ma fahantay? Mi maqlaysaa? Sida xal uu soo jeedo waaye, ilaa hadda ma jiifan. Waxaa rabaa intaasna ma ku dhihi karin ya.
Hargeysa.
Codkaaga maqli hooyo.
Hargeysa dhexe.
Maya, Hargeyso, Soomaaliya, Muqdisho, meel walbay dadka joogaan ummadda Soomaaliyeed waa mid, ma fahamti? Wax la yidhaaha tribalism, qabyaaladna ma jirto. Waxaa waaye qabyaaladna ma fiicno. Maamo Soomaaliyeed waaye. Wax la yiraahdo dad isku dir, dad naceeb ma jiro. Waa in laisgarabsadaa, ma fahamti? Mideeda kale marka wax shay waxa usoo qoslaysiin, qusuuc wax ma jira miya? Subxaan Allah. Maama, mideeda kale ka iloobe ridwo aw. Halo.
Yaa ku xasuusiyey?
Halo, halo.
Yaa ku xasuusiyey?
Halo.
Yaa xasuusiyey? Alla waa lagu qaa naa. Yaa xasuusiyey? Yaa xasuusiyey Ridwa? Yaa xasuusiyey?
Wallahi hooy, macalin Xasan hooy ujeeda. Macalin Xasan wuxuu ku dhawayaa hambalyo hooy.
Laa, Macalin Xasan waa kee?
Walaalkay soo qabanaa markaas waxaa waaye waa iska sii bixi doonaa.
Xasan hambalyadayda ma kala footaynaayo.
Hooy, waxaa Maya, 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 kala footo ma qalantid hooyo, kala footo ma qalantid hooyo. Hooyo, adhowda caanka iyo kala footi haddaa dhahda ka hor Allah caawale noo dhig hooyo. Adhowda markaa ii sheeg fresh noqdo. Maxay maamada inay dusha dambiga saarta rabtaa?
Xasan baa Xasan baa sheegaya. Xasan ma ii kala footaynayo.
May, waa dheera, waa dheera. Waa soo kalsiinaa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo kalsiinaa Macalin Xasan. Haddii